Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Habeen wanaagsan, mudanayaal iyo marweyn, akhyaarta sharafta leh ee Soomaalida halka caawa isugu yimid. Marka hore waxaan idin leeyahay soo dhowaada, ku soo dhowaada barnaamijka Somali Week sanadkiisii 14aad. Caawa waxaa nala jooga abwaan muhiim ah, Maki Xaaji Banaadir. Maki Xaaji Banaadir ma idin baraayo aniga, laakiin in yar oo hordhacan ka hormarinaya oo aan caawo dhan haddaan ka sheekeyno barnaamijka o dhan buu qaadan karaa, laakiin si waktigana uu noogu dhaqaaloobo, waxaan ku bilaabaynaa marka hore taariikhan yar iyo waayihiisii iyo waxqabadkiisii ayaan wax ka sheeg sheegaynaa intii laga gaaro. Maki Xaaji Banaadir waa bad, habeen iyo laba iyo laguma dhammayn karo. Waxaan doonayaa barnaamijkan caawa halkan ka dhacaya xaafaddan Brent waxaa isla soo qabanqaabiyey oo iska kaashaday Kate Arts and Media oo Somali Week Festival qabanqaabiya sanad kasta iyo Safi Somali Advice and Forum Information. Aad baad u mahadsantihiin soo dhaweyntiina. Haddana barnaamijkan bilaabaynaa. Abwaan Maki Xaaji Banaadir, soo dhawow marka hore. Aan ku siiyo daqiiqad iyo labo aad horta dadka ku salaanto, kadib baan is wareysanaynaa.
Bismillahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Codka waa yar yahay hadda, aboosta mahino. Haye, waa mahadsantihiin. Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, walaalayaal, farxaddeyda lama soo koobi karo caawa. Allah subxaana wa tacaala ayaa mahadda iska leh in aan imaado waddankan UK. Haweenna kuma seexan, subaxna kuma soo toosin. Intaan hadalka sii dhexgelin, waxay isheeda qabatay aabbahay, macalinkay, eeboogey, saaxiibkay, al ustaad abwaan Saciid Saalax Axmed. Aabbaheyga waxaan ka codsanayaa inuu ii fasaxo, uu i daayo baalasha, ii daayo, waayo hawadaan geli rabaa. Waxaan rabaa inaan duulo insha Allah. Aabbahay waxaan ka codsanayaa baalasha inuu ii daayo. Aabba macaan.
Waa duulaysaa, waa buubaysaa.
Mahadsanid aabe. Nolosha ixtiraamay ku dhisan tahay. Haddii aan lays ixtiraamin, qofba qofka ka weyn, ka cimri leh, ka waay aragsan, hadduusan dhoorin, wuxuu ku socdaa mugdi ama gudcur. Taasi shaki ma leh. Soomaalida waxay ku mahmahdaa: walaashaada hadday fadhi kugu salaanto, seedigaagana jiifuu kugu salaama.
Maxaa yeelay markaa guriga soo geshid, walaashaada markaa u soo geshid, walaal see tahay markaa tirahdid, ha walaalkay markay tiraahdo, seedigaaga waa kuu soo cararaa. Laakiin ayadoo fadhido, hay walaashay see tahay, waa la fiican yahay, markay ku dhahdo seedigaagan, hay seedi nabadaanyaan qabnaa, asku dhaha asagan asoo jiifo ma kuu soo toosayo. Marka nolosha ixtiraamay ku dhisan tahay. Waxaan jeclahay in aan iraahdo waa mahadsan tihiin tiimka Somali Week iyo madaxda Somali Week, gaar ahaan walaashay Ayaan. Ayaan, waa mahadsan tahay 100%, iyo intii ka shaqaysay oo gacan ka geysatay dhammaantooda waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Markii la maqlay in aan waddankan soo aadayo, talooyinka lii siiyey aan rabaa inaan idinla wadaago intaan dalka ka soo bixin. Iska dhuumo qaara ay dhaheen. Anna maxaan dhahay makaseehe? Tuug maan ahay. Isdhiibtada ay dhaheen. Waa isdhiibiyaan dhahay. Marka goormaa isdhiibti? Anoo yar yaa isku dhiibtay? Allah subxaana wa tacaala. Waddankan mugo ha ku soo noqonin dada ay dhaheen. Adba ma joogtido aan ku jawaabay ani adiba joogtida. Intaas kaftankii waaye. Waxaa ku fiicnaan lahayd hal sacaa lay siiyey, 60 daqiiqa waaye. 60 maalmood in leega dhigo waa jeclaan lahaa, ma kala caajisi laheen, waayo waa idiin soo darbaday. Diyaar garow dheer ayaan usoo sameeyey in aan ka gilgilinin su'aalaha jawaabahooda hadduu Ilaahay qadiro. Riya ma aha run waaye. London aan wada joognaa, riya ma aha run waaye. Allah subxaana wa tacaala ayaa qadiray, maxaa yeelay saamanka Allah subxaana wa tacaala ku shaqale meeshay aadayso, meeshay ka imaanayso, meeshay u socoto. Allah subxaana wa tacaala hadduu qadirin sax ma aha safarkaas. Allah subxaana wa tacaala agtiisay ka sugnaatay in aan wada kulanno oo aan isxog wareysano. Marka saddex arrinbe socdaalkayga waa khuseeya. Koowaad, inaan idin sheekeeyo, inaan idinla sheekaysto, in aan idinka sheekeeyo. Taasi waa shaqadeenna. Ma aha mid aan dadku xumaynayno, ma aha mid aan colaad ku abuurayno, ma aha mid aan xiisad ku dhalinayno. Maxaa yeelay abwaanka waa ku sheekeeyaa, waa kula sheekaystaa, waana kaa sheekeeyaa. Saddexdaas waa shaqadeena. Towfiiqda Allahna waafajiyo. Qof walba meeshuu ka ooman yahay Ilaahay ha ka oontiro, intii bugta Alla caafiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto. Dad badanaa baxeen. Waa naga soo daahdeen qaarkiina, dad soo socdana muu ekidin. Maxaa yeelay waa soo baxaynaa, waxay dhahay waa yaryahay, 5 iyo 3 camal waaye. Inta kale ma iska joogtidoon iikana qaaraa dhahayan inta iska joog, inta iska joog. Shaqaan ba leenahay, say ku joogeynaa. Bodhari walaalow, horta ha igu boojoobin, ad ha igu boojoobin. Su'aasha markii la gaaro microfonka dhabsiiso, ha isugin, ani ha isugin.
Waa mahadsan tahay Maki Xaaji Banaadir, la joogistaada iyo inaad noo timid, inaad na soo sharaftay. Araggaagu waa noo abshir. Soo dhawow, mar kale soo dhawow. Macno weyn ayay noo samaynaysaa inaad Somali Week Festival ka soo qayb gashay London. Waa ku sugaynay, waana ku jecelnahay, waana kula joogaynaa intaan noolnahay, Ilaahay idinkiis. Hadda waxaan gelaynaa barnaamijkeennii. Adig waxba
Kow wax yar taabale oo ma bes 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 bes.
Abwaan Maki Xaaji Banaadir, adiga waxba kuuma tilmaamaya, waa dareerinaynaa.
Saab, saab.
Waxaan ka bilaabaynaa horta bilowgii hore iyo noloshaada iyo wixii saamaynta ku yeeshay ee Maki Xaaji Banaadir kaa dhigay, inaad marka hore bal noo dul marto.
Aniga waxaan ku dhashay tuula la yidhaahdo Jilib Marka. Ninkii yaqaana yaqaana, ciddaan aqooninna way baran doonaan insha Allah. Jilib Marka hal jamil waaye, saddex meel waa bad, hal meelna waa beri. Qur'aanka kariimka saddex qalin meeshaa ku dhameeyey. Intaan weli qaan gaarin Qur'aanka Ilaahay waa i fududeeyey inaan xifdiyo awali aakhir. Kadib waxaan bartay xirfadda la yidhaahdo alindi. Adinka ilindi aa u kasaysiin, alindi shaqa la yidhaahdo. Alindiyow maxaa tahay marka? Alindiyow maxaa tahay? Dharkaan samaynaa, dharka noocan hadda saaxiibkay Boodhari uu wato waa alindi. Ardaydan wax soo barnay ayaa sameeyey. Alindi muxuu ka koobmaa marka asaga? Kow maxaa barihey? Kow waxaa barihey dhariirsi, waxaa barihey xerxermo, waxaa barihey dhadhambalow, waxaa barihey shikilmo, waxaa barihey baangulmo, waxaa barihey talismo, waxaa barihey luqudmo. Intaas horta waa intaas. Alindi muxuu ka koobmaa markaasi qalabkiisa? Wuxuu ka koobmaa maylin, barshi, mawaasiin, miisaan, maabo, hordhig, kalaansi, mendereg, kabo, weted iyo kitaantil. Waayahay marka horta dhar in la suubiyo ayadoo aan warshad loo baahanin, in dhar la suubiyo hool sahlan ma aha, laakiin cidduu Ilaahay u sakhiro way u sahlan tahay. Dharka aan suubino naqshado badan waxaa naga xadeen dowlado oo tuug ah. Ninkii wax dhaco tuug waaye. Tusaale ahaan Hindiya, Bakistan, Indonesiya, Shiinaha iyo dalal kaloo fara badan. Waa ku dacweynaynaa, uma cafinayno. Ilaahay idinkiis yoom min al ayaam adinkana garab iyo gaashaan inaad noo noqotaan ayaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala. Naqshadaha ay naga xadeen waa haynaa, way noo sawiran yihiin, way noo duuban yihiin, mid ay ka baxsan karaan ma aha. Waxay naga xadeen good saambuni naqshada la dhahaayo, subaacil xariir naqshada la dhahaayo, shaalcadde naqshada la dhahaayo, kulumbaabi naqshada la dhahaayo, Coca Cola naqshadda la dhahaayo, Fanta naqshadda la dhahaayo iyo in kasii badan. Laakiin waaba noo duceeyeenoo iyagoo oo la dhahaayo intaas bilyan waaye, annagoo dhowr iyo 18, 20 ma dhaafnabe. Sanad kasta waxaa la dhahaa 18, 20 ama leeba dhahayba. Haddiiba na dhaceenbe oo annagaba hunguri naga soo raadiyeen, taas horta nafteeda guul waayba, taasaa aaminsanay ani.
Abod Maki, waxaan ku weydiinaya waxaan wax magacyadan hadda aad tirinaysa, waxna waa naqshadaha iyo qaababka oo hadda u kala baxo alindiga, waxna waa qalabka lagu sameynayay. Iyada ruuxeeda waa fan.
Sax.
Iyo hal abuur. Ma la dhihi karaa marka fankaba meeshaasaa ka bilowday?
Waxaan kala saaraynaa hadalka iyo xirfadda. Xirfadda waa barasho, ta'liiftana waa hibe Eebe Allah subxaana wa tacaala bixiya, cidduu doonana ku beera siiya. Marka labadaas way kala saaran yihiin, laakiin fanka kama fogo. Marka alindiga la sameynaayo isaga waxaa jira hees howleed wax la dhahaayo, maaragtay ya god alindigalow gambaala dhawow giirgiirka maxaad gadee gabartoo aan gaclooday aan u gadaa god khayaama intii la gaarin. Markii la shaqeeyayo waaye, markii alindiga markii la suubihayo waaye. Macnaha isaga aamusnaan wax ma kula haba. Mar walba adiga in aad heesa soo qaadatid waa ku khasban tahay.
Marka hees howleedaas la'aanteed maba soconaysa shaqada in
Ha. Maya, waa soconaysaa. Qaar waxaa jira aamusnaanta u dhasheen, dadkaas waaba aamusan yihiin, maba hadlaanba, maxay heesayaanba, maxay heesayaanba? Adi dad boojeysan waaba, iyagaaba iska boojeysanba. Maxaa adi Ya, qof boojeysan baa dhehey, maxaa u boojeysan tahay? Waa boojeysaya baasi. Marka taas waa ka soconaynaa, Bodhari.
Aad baa u mahadsan tahay.
Adaa mudan.
Waxaan usoo gelaynaa hadda marka laga soo gudbo xirfadaadii oo iyadaba fan ah, alindiga samayntiisa iyo naqshadaha keliya iyo si loo kala duwaayey iyo midabada iyo waxa cilmi weyn baa ku jira oo aan halkan lagu soo koobi karin. Waxaan usoo gudbaynaa fankaagii kale ee ah fankii tixda. Isagana bal xoogaa nooga dareeray iyo meeshaa kasoo gashay iyo waayo aragnimadaadii.
Fankayga kow waxaan ka bilaabay bongiiste. Waxaan bartay kadib Patrick Jaska. Laxam sameynta iyo ta'liifta taasi waa hibe Eebe, laakiin bongistaan ahay, batristaan ahay, jilaan ahay, mulaxma ahay, abwaana ahay. Macnaa intaasba waa in lagu yaqaano waaye. Macnaa waa iskaaga darsa lahay, waa iskaaga darsa lahay, laakiin in lee cayuuman ka cabsaayo heesaan ahay waa dhihi lahay, laakiin waa iska dhaafibe, waaba iska dhaafibe, maku darsaayo. Waayo ustaadkaa joogo, Sayid Khaliifa joogo, macalinkayga, walaalkayga, maasha Allah. Marka dhinacaas ma gelayba, laakiin marmarko waa iskaaga tuurtaa markay qabato.
Waa mahadsan tahay.
Adaa mudan.
Bilowgaas hore qalabka muusiga tumidiisa yaa la bilowday, yaa la shaqaynaysay, yaa ugu timid oo soo gacan qabtay?
Aniga Academy oo muusiga lagu barto oo Ceel Jaalle ku taalo ayaan kasoo bartay batriga. Boongaha si caadiyan u bartay. Macallimiintii wax ka dhigayey waxaa ka mid ah, Allah u naxariisto, walaalkay ee boogay, macalinkay Cabdicali Nuur. Hadda adiga Cabdicali Nuur markaan ku dhaho, ani adig waaye. Markaan Cabdicali Nuur markaan ku dhaho, yaa waay dhehe adi?
Yaa waay?
Waa ninaa kasaysid, aad u kasaysid. Cabdicali Nuur ma kasay adi?
Runta haddaan sheega, may.
Cabdi Cali Nuur adi ma kasay?
May.
Ziyatom ma kasaysid? Ha, marka waa arrimaha waa saas.
Aniga markii aan Xamar aniga waxaan aan soo degay 1982. Waxaan imtixaan u galay koox laga dhisayey ururkii iskaashatooyinka Soomaaliyeed u dhis. Inta jago oon aqaanabe imtixaanka waa ku galay. Intaas aad dhicin leh bas, aad dhicin leh bas, halko a ku soo baxo bas, halko a ku soo baxo, kullina waa ku baasiba. Waa saas waaye. Marka waa 82-dii waaye.
Iskaashatooyinkii yaa ka bilowday marka?
Haa.
Yaa ugu timid markaas oo ka mid ahaa dadka kula soo shaqeeyay?
Way badan yihiin.
Koox ahaan ama qof qof ahaan?
Way badan yihiin.
Wax ma ka xusi kartaa?
Waxaa ka mid ah guddoomiyaha golaha abwaaniinta Soomaaliyeed, Abwaan Xirsi Dhuux, walaalkay, saaxiibkay, al-ustaad musician Maxamed Karama Sidi Xaaji, Cabdullaahi Sheekh Ibraahim Cabdullaahi Afgooye, Suudani, Nuux Warsame Geedi, Allah u naxariisto, waa dhintay abwaanka walaalkay, iyo qaar kale oo fara badan.
Wax soo saaradii aa ugu horreeyay aa ka shaqayseen maxaa ka mid ah?
Kooxdaas waxaa loogu talagalay wacyigelin. Marba gobolaa aadeynay, marba degmo, iskaashatooyinka ayaan wacyigelinaynay. Ma ahayn koox ganacsi, ma ahayn.
Waa mahadsan tahay. Haddana waxaan u gudbaynaa qaybta kale. Waxaan doonayaa, waxaan rabaa caawa inaan ku weydiiyo su'aal aada muhiim u ah, adigana aa khibrad badan u leedahay, muddo aa kusoo dhex jirtay. Waxaan doonayaa inaad sharaxdid fanka Banaadiriga muxuu yahay.
Soomaalida mar mar waxay dhahaan fanka Banaadiriga iyo fanka Soomaalida. Waa su'aal oo waxa waaye su'aal ceerin ah waaye, maasha Allah. Marka su'aashaada haddaan ka jawaab, walaalkay Bowdhari, fanka Banaadiriga isaga waa qaab. Fankan kalena isagana waa qaab. Fanka Banaadiriga isaga male arbaha iyo qalanjada ama xidiga iyo xidigta inay masraxa soo istaagaan si live ah uma heesaayaan. Labadoodaba waa loo heesaa, iyaga way jilaayaan, mirahay xafidayaan iyo naaxiyadda iyo koray ka jilaayaan. Okay, haddana waa fan ku dhisan scenography ku dhisan. Waxaan uu soo joogay hal riwaayad oo sheenooyinkii loo sameeyey ku dhowaaday 20,000. Markaas lacag bay ahayd, 20,000 lacag bay ahayd. Gadaal markaa fiirisid, markii bad laga hadlayo badiyaa taala, beera markii laga hadlayo beerihiyaa yaalla, webi markii laga hadlayo webigiyaa yaalla, gaadiid markii la fuulayo gaadiidkiyaa yaalla. Wax walba, qodob kasta innaga waxaan ku dareynay ficilkiisa, ficilkiisa. Macnaha fanka Banaadiriga ma aha fan lacag loo xisaabo, maaha. Qof oo khaata khabeesta ah, abwaan oo khaata khabeesta ahna ma geli karo, asaga ma geli karo oo ka caajisayo lacagta inuu bixiyo. Abwaanka markii la yiraahdo labadaas sheena loo baahan yahay, waxaa la rabaa baddii iyo webiyadii iyo gaadiidkii in la sawiro. Maxaa loo baahan yahay? 10,000, 40,000 uu bixinaa, 30,000 shaweys allaha gaarsii waaye, 10-na shaqada lagu qabanaa.
Marka waa fan saas ku dhisan, saas ku hirgalay. Marka ta'liiftiisa markaan imaado, ta'liiftiisa badanaa kow naaxiyaddaa la sameeyaa. Obalimowe lawayaiwowe elewayaawale obalimowe, miraa la saaraa. Marka miraa la saaraa. Fankan kale kow ereyadaa la dhisaa, ereyadaa la laxmeynaa. Kow marka aday naaxiyadda dhistid, ereyada adaa xukuma. Hadhow ereyadaa la saaraa, naaxiyaddii way ku duuban tahay, ereyadaa saarayey 100kii 1 ama 2 iska dheh waaye ereyga iyo naaxiyadda laisla samaynayo heesaha Banaadiriga. Inta kale kow naaxiyaddaa samaynaya adi, hadhow ereyadaa ku firdhiyey. Wax waaye nooca uu ku dhisan yahay waaye, dhismihiisa waaye. Ay soo dayin adi abojoobin adi wat adi su-aasha hor kawat adi ani aygu mashquulin adi ani ab igu mashquulin adi. Waa kaftamina igraa lahawaya yaabo macnaa. Okay. Haddii aan soo qaato tusaale ahaan ustaadkayga, aabbahayga, macalinkayga, Abwaan Saciid Saalax. Saciid Saalax markuu uu sanad guura dhigaayo oo Iftiin waxbarashada, walaalkayga ani waa invitaarinaya asi gooni ahaan uu ii wacayani gooni ahaan. Wuxuu dhahay: "Abwaane, waxaagii soo diyaarso, mawduuca waa kan, jawaabkana waa ii buuxinaya." Khayr Allah siiyo walaalkay Deeqsi, maasha Allah, Deeqsi, maasha Allah. Dhowr barnaamij uu asaga wadi aan la shaqeeyey. Qof ii cusub ma aha, qofaan hadda baranaya ma aha, qof layga sheekeynaya ma aha. Wuxuu galo iyo wuxuu gudo qof garanaya ahay. Allah subxaana wa tacaala mahad iskale. Soc baba.
Waa mahadsantahay, Abwaan Maki Xaaji Banaadir. Iska dhaaf kanaan ku shaqaysan. Aadaa u mahadsantahay. Su-aashaas aaday muhiim u ahayd, jawaabta aa ka bixisana aad bay muhiim tahay. Caawo dhan waa laga hadli karaa, waa fanka Banaadiriga ha waa. Marka waa iska soo kokoobaynaa. Waxa ugu weyn oo hadda aan kala dhex baxay jawaabtii aa i siisay waxa waaye fanka Banaadiriga marka heesaha la sameynayo, marka hore laxankaa la hormarinaya, kadib baa erayada la saaraya, halka dhanka kale erayada iyo laxanka ahaa laysku wado. Aadaa u mahadsan tahay. Haddii aa xusuusta dib u celisid riwaayadihii aad wax ka samaysay oo aad adiga qeybta ka ahayd, kuwii ugu waaweynaa haddaad dhowr nooga soo qabato, aad baan kaaga mahadinaynaa. Ku soco.
Waa mahadsan tahay. Horta wixii dembi naga soo gaaray Allah naga cafiyo. Riwaayadaha way badan yihiin, hase ahaatee way kala nasiib badan yihiin. Haddana qaaraan 2 bil dhignay, bil iyo bar qaaraan dhignay, bil qaaraan dhignay, laakiin kuwii la filimeeyaan ka hadlaynaa marka oo riwaayad ahaan loo dhigay, filim ahaanna loo duubay. Haddii aan ka soo bilaabo, Ma Damci Laheed Dumaashida waa mid waa la filimeeyey, Cadaabtii Caashaqa, Rafaad iyo Raaxo, Imtixaanka Adduunka, Sharaxii La Tumayey, Sheekaa Ka Dambeysay iyo qaar kale oo fara badan.
Waa mahadsan tahay. Haddii aad noogu dari kartid mu'alifiintii fan aad la soo shaqaysay, iyagana dhowr ah ka xustid, waa badan yihiin, bal iyagana xoogaa ka xus.
Haddii aan ka bilaabo aabahey Abwaan Saciid Saalax Axmed, ustaadka, Allah u naxariisto Doctor Daahir Nuur, Doctor Rafi. Allah u naxariisto Engineer Maxamed Abukar Dhanaanow, Axmedey Cabdigaashaan. Allah u naxariisto Abwaan Suldaan Amiin iyo qaar kale oo fara badan.
Mahadsan, abwaan. Hadda waxaan soo gelaynaa, waxaan ka soo baxaynaa xilligii nabadda, bilowgii dagaalkii sokeeye iyo wixii dhacay waa dhaceen. Hadda halkan isku wareysan mayno. Waxaa iiga sheekaysaa bal markii qarankii dumay, la kala cararay, wixii dhacay ay dhaceen, aday xaggee ku sugnayd? Xaalkaagase muxuu noqday?
Su-aasha waxaa u beddeshaa qarankii naga dumay ma dhehaysido? Ka dhigaysido saas, ka dhigaysido.
Waa saxan tahay.
Saas u jiifib su-aasha, saas u jiifib.
Sax waa.
Dhinacaan usoo jiifinin. Ha, dhexdanoo dhig su-aashaas, dhexdanoo dhig, ani adi dhexdanoo dhig, ha.
Qarankii naga dumay, sax wey.
Okay. Horta wixii halaabay Soomaaliya oo dhan uu ka halaabay, wixii hagaagana Soomaaliya oo dhan ayuu u hagaagay. Taasi waa taas. Dagaal dal uu ka dhaco annaga ugubnoo ma ahayn, arrin oo ugub ah oo Soomaalida koow u ah ma ahayn. Si ka daran dalal isyeelayaa maanta dhaqmaaya. Wixii dhacayna way dhaceen, adaaba yiray. Taas waa taas. Qof ku faraxsanna male dagaal. Dagaal waa cudur, colaad waa cudur. Soomaalida abtiyow eesimow waaye sideedaba, geed iyo xididkiisa waaye, madax iyo timihiisa waaye, jirka iyo xaadiisana waaye. Sababta maxay tahay? Sababta maxay tahay? Markaan kaftamo oo bulshada oo loo kala saaro Jeelaani iyo Jaamac, markii loo kala saaro waxaa arkaysaa wiil hooyadiisa Jeylaani ah, aabihiis Jaamac ah aan arkay. Waa kaas. Haddana fiiri meeshana ka fiiri. Marka horta waxaa la rabaa warka in la qaraabeeyo, afka la suubsada, calooshana wax lagu reebto. Taas horta khasab waaye. Saacadda camal malisoo wacaa adin naftirka ya, laakiin maba oga ase, maba ogoba, maba ogo aliiskaa la waay, maba ogaba, qof og ma ahaba. Abwaaniintoo dhan daljoogta iyo dibad joogtaba waa ka maansoodeen wixii dhacay. Qof walba aragtidiisii waa ku dabaqay suugaanta, hadduu dal joogo, hadduu dibad joogo. Ku qabatay iyo khadir Allah waa loo qaybsadaa insha Allahu tacaala. Allah talo ku filan, nasrullaahi qariibun.
Waa mahadsan tahay, abwaan Maki Xaaji Banaadir. Su-aashii hore ay daba socota haddana. Adiga markii Markii qarankii naga dumi oo wixii dhacay ay dhaceen, adiga dadka aamusay ma ahayn, dadkii dulmanaha u hiiliyey, dadkii sugaanta teeda wax dhista ka shaqaynayay, ilaa iyo haddana sidii baa tahay.
Ken.
Waxaan markaa doonaya inaa iiga soo bilowdid shirkii Carta iyo doorkii aa ku lahayd adiga dab u heshiisiintii aa ka qayb gashay. Halkaas bal xoogaa noogu noqo.
Naga raali ahaada, waxaan aadaynaa 2000 aan aadaynaa, gadaala u bixinaa, doraad aan aadaynaa. Shirkii Carta aniga abwaanintii lagu casuumiya ka mid ahaa.
Kaalinna waa ku lahaa. Riwaayadihii iyo barnaamijyadii lagu soo bandhigay dhammaantooda anigaa soo saare ka ahaa ama mukhrij anigaa ka ahaa, anigaa qoreeyey, anigaa qaybinayey, anigaa waday silsiladooda. Abwaaniinta iyo fanaaniinta Soomaaliyeed intii ka qayb gashay iyo inta aan nasiibka u yeelanba dhammaantooda guul u soo hooyatay ayay ahayd doorkii sharfana oo ay ka qaateen. Taasi waa taas. Haddii aan geeraar oo aad iyo aad aan u jeclahay oo asna aad u dheer, laakiin aan raba inaan soo koobo maadaama shirkii Carta aad tiray, aan rabaa inaan xoogaa ka xuso.
Ku soco.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Ismaandhaafka adduunka, mucjizaadka dhacaayo, maqaadiir Alla waaye. Aadanahaase mudaayo in masiibo rabbaani macnuhu uusan ahaynoo meel cidlaal iska maagay. Ilaahay wax ma mooga. Mowla maalik allow maalikul mulki waaye. Asagaa mandharkeena marna keena kuleelka. Almaalu maalullaah wanaxnu cabiidullaah wama alxayaatu dunyaa ilaa mataacu lguruur. Mu'alifiinta dalkow, mucallimiinta dhabtow, hibada yaan lama suugin, murtida yaan la bakhaylin, maskaxda yay caburnaan. Madadaalada guud iyo maaweelada uunka munarkii ha loo isticmaalin. Inaan muusig shisheeye iyo mehrijaano qalaad ama madoono habkeeda masraxa oo la nimaado, dadka been maqashiino, mudnaanteen ku falaadno, managa suurto gelayso. Magaceena tixmaal mukhtalif aan ka fogaano, maskaxda aan isku geyno, ismakaabsi bilowno, murtidaan curinayno, maadeeskaan hindisayno, maslaxad caam ku salayno, midnimo waa muhuraane. Ama meesha ka muuqo ama iskaa u maqnaaw, waa sidaas macnaheeda. Muwaadiniinta dadkeena tiraan meel lagu sheegin maanta weska qaxooti, ma helaan daily food, ma la siiya mucaabin, waxna meel uma saarnaa. Waa almusaafur miskiin, way iska mahadsan yihiin, macnaa waa dismoraal. Muhaajiriinta Soomaali mashriq iyo maqrib maanta meel kastooy ka fadhaan nolosha waa ku madluum, macluul raashin lahayn, midijiini la'aan, madax xanuun everyday, mantag iyo saxar dhiig, mandhaciir juluqow iyo malaria forto ama maaladikoro ay la murgaysan yihiin. Sacabka tankiisa gaarsiiya, sacabka tankiisa gaarsiiya. Ha, lama gacan isku dhufayle waa waxweyn maaha. Waa mahadsantihiin. Mahuraan waddankooda meel u dhaama lawaa, mashaariic lagu keeno oy minimankood ku degaan, milkiyadood ku hantaan, macriifadood ku arkaan, muxib bay u qabaane. Maskaxdeen ha shaqayso, maankaanoo taliye. Yemen markay junuub iyo shimaal muruqood istuseen, maatidii Yemen aaday oo aljaxiima mareen, mashaqay la kulmeen oo madaxooda ka weyn. Mastar Albiid iyo Saalax masaa'ibtii dhex maraysay, mujtamacii ku naf waayey, Soomaali may ka maqneen. Mukalla iyo Xadarmuud, Maxfad iyo Miidey iyo Madiino Shacab, madaaficda iskaadka maalmahay ku dhaceen muwaadiniinta dadkeena, meeqaa mood ku haleelay, meeqaa dhaawac culees iyo macluul u leedeeno meel cidlaa ku naf waayey, meeqay dooni la kiiday, maraakiib laga tuuray ama motoor oo la jiiday oo meedkoodu sabeeyey, malay badeed ka cuneen, meeqaa meel lagu sheegin, miriqdooda la haynin.
Magacyadood la aqoonin ama macriifa lahayn. Meeqaa waali ku nool oo Mombasa, Utanga ama meel ka shisayso marli uu ku asiibay? Ma xisaab tira koobna, mana qiyaasi karayno. Mas'ala yaab badan waaye iyo masii warabaani. In muraadka la gaaro, murtida daawo ay keento. Wallaahi waa ku mashquulay anuu mowla haween iyo macbuudka baryaayo. Xaajadan ma shaqaysan, marinka looga gudbaayo, mugdiga looga baxaayo. Malada waxayna dhehey, miinka wuxuuna tusaa, maansada waxayna farey. Hala muujiyo khayrka, hala mamnuuco xumaanta. Mowqifkeena israac, midnimo iyo xasilooni, maslaxo iyo nabad waarta. Wax kaloo na maraayo inay meeshaba oolin way iska muuqan kartaa. Mar hadday madaxdeenna madasha toos u furaan, muranka soo afjaraan, maslaxo caamaa dhidbaan, muujiyaan iswalaashi iyo mawduuc nabadeed, masaakiinta, carruurta, maatida reer tabareedka in mudnaanta la siiyo, midnimo loogu adeego, muxugood u xirtaan, wax macaan badan waaye oon ku miirsan karayno, maskaxdeen ku degayso, moraalkeen ku dhismaayo. Muuse shaah iga dhiib, Macow haashka isii, Maaxi koostar isaar, maana boolyo igey, Muxyidiin alifkeen, Maaday qaam iska baar, Mursal ii macbileey, xaajiyayaasha midkood ood macriifa tihiin, Madiinaan u socdaa ama meel un ku sheeg, maska diirta cambuulo iyo madaalka galeey inaan maanta nidhaahno meherad noo noqon mayso. Maxaa yeelay yaana soo galay. Okay, mustaqbalaa la rabaa iyo raja macaan badanoo miraheed la cunaayo. Reer magaalka dalkeena iyo miyiga kan joogo ma u baahna qabiil iyo masaa'ib sokeeye ama mawjad colaad. Maar in leesku afuufo, madfac leesku garaaco, madaafiic lisku laayo, muruq leesugu faano, awood leeskuma quujo, mar horey ku gubteen. Khatar sii murjinayso, moraalkooda dilayso, mar kastaa in la sheego ma u dulqaadan karaan. Mindi daab aan lahayn, mindi daab aan lahayn madax doora ma goyso, xitaa malaay sarsarow ma awoodi karayso. Mindi daab aan lahayn madax doora ma goyso, xataa malaay sarsarow ma awoodi karayso. Midigta iyo bidaxdeeda ismakaabsashadooda waa muhiimadda guusha. Mowqifkeena israac, midnimo iyo xasilooni, maslaxo iyo nabad waarta. Wax kaloo na maraayo inay meeshanba oolin way iska muuqan kartaa. Wama alxayaatu dunyaa ilaa mataacu alquruur.
Waa mahadsan tahay, Abwaan Maki Xaaji Banaadir. Waa ka soconaynaa. Shirkii Carta waa ka gudbaynaa. Waxaan tegaynaa weli nabadeyntii iyo waxaa ku jirnaa maslaxad raadintii, galbantii Hadraawi iyo doorkii aa ku lahayd iyo sidii aad dareentay markii Hadraawi uu Holland kaala soo xiriiray oo uu kuu sheegay ujeedka iyo shaqada idin taalla. Iyadana bal dareenkeedana sii iyo wixii dhacay.
Waa mahadsan tahay. Hadraawi Peace March wuxuu ahaa barnaamij nabadeen gobollada dalka iyo degmooyinka dalka, meelo badan, tuulooyinka meelo badan ayaan barnaamijkaas gaarsiinay, Ilaahay amarkiisa. Hadraawi oo Netherland ku sugan Aa isoo wacay ani maalin maalmaha ka mid ah. Wuxuu yidhi, "Abwaan Maki miyaa?" Haa. Abwaan Hadraawi waaye qof kula hadlaayo. Markuu idhahay waa taagnaay, waa fadhiistay ani meelaan fadhiistay, derbiyaan fadhiistay. Waxaan idhi, "Haa, intee joogtaa?" Xamar. Ka intee? Xamar Weyne. Ka intee? Masjidka Marwaas banaankiis. Wuxuu yidhi, "Barnaamijna wada inaan wadaa oo noocaas ah, adiga iyo walaalkaaga, walaalkayga Abwaan Xaaji Cabdidhuux Yuusuf Xasan, labadiina dhowaan Jabuuti aan imaanaa, Jabuuti aan isugu imaanaynaa." Wuxuu ii raaciyey marka, "Xawaalad maa kuu dhow?" Laba tallaaba ii jirtaan dheh. Maxaa khudlaysiin? Maxaa khudlaysiin? Waxa ku xigaa ogtiin maayna, waxa ku xigo, waxa ku xigo. Wuxuu yidhi, "Laba tallaaba ii jirtaa." Markaan dhahi, "Hadda ma furan tahay?" uu yidhi. Waxaan dhahay, "Hadda leebala furi." Wuxuu yidhi, "Hadda aad." Waa tagay, 15 geel aan kasoo qunsaday. Ilaahay aa barakeeya, maasha Allah. 15 geel, laakiin wixii lagu jeeda ma kasaysin adig, taas sir waaye. Okay. Abwaankii Jabuuti u yimid, ani Cabdidhuux waa noo yeeray, Jabuuti aan aadnay. Ilaa muddo bil iyo bar barnaamijkaa isla gegedinay, waa gegedinay, waa gegedinay, waa gegedinay, waa gegedinay, waa isku tawfiiqnay Ilaahay amarkiis in aan barnaamijkii Xamar ka bilaawno. Jabuuti aan kasoo baxnay, Xamaraan nimid, Xamaraan ku wareegnay bilooyin, waa ka baxnay, Kismaayaa aadnay, waa kasoo laabanay ilaa Laasacaan. Haweenba tuulo, 8 bil waaye, haweenba tuulo, haweenba xaafad, haweenba degmo, haweenba gobol, oo calamada, dooga, ubaxa, xoolaha, geelka la khalayo, lo'da la bireehaayo, eriga oo dhinac oo ka boodaayo, doorada la duwayo, adaa yaawey, adaa yaawey. 8 bil. Marka waxaan rabaa suugaantii aan ku gelbinay abwaanka mid ka mid ah oo magaceeda la yidhaahdo "Sidaa Doonta U Qaado". Macnaa su'aal male ayada markii lagu soo gudbiyo, adiga le sidaa rabta uga gediso le waay, bas adiga le waay. Marka bismillaah. Assalaamun calaykum iyo wacalaykum salaam aa isbahays samaysti. Good morning yaan wax la siin bay subax wanaagsan ku dooday. Waa salaaman tihiin iyo see la ahay, sorry bay ku cawdeen. San iyo af baa dirireen, samaca iyo araggaa isku khilaafay siyaasad. Suulka afaryareyda $30,000 ku sheegtay oo yidhi, "Hadduusan isiinin suubaan ku weerarayaa." Sooraa mishaaro dharbaaxday. Soor mishaara waa loogu shubayaa ku leeyahay. Mishaar indhaha loo gaduudiy, indhaha ya. Sooraa mishaaro dharbaaxday, sonkoraa bur afduubtay, suugaa bariis la colowday, baastaa rooti saluugtay. Suqaar waxaas yidhi beer iyo busteeki waa sakajaan, canjeera waa saddexoole, muufana waa sixirey, muufana waa sixirey. Saraa banaanka ku duushay, sar oo intee dhan laga yaabayo, sar intaas dabaq eh, baraaka maskiin eh, geed laska kabile eh. Saraa banaanka ku duushay, saqafkaa qolka hoose sanka bistooladka saaray, saddexna waa ka dul tuuray. Fiiriya bay, saddexna hee waa ka dul tuuray. Cambuulo daanga salaan waa ka diiday saliid. Subag baa ku adkaystay siyaasaddii Bunduwaal, sad bursi bay ku dhisneed. Saxan baa yidhi koowab yaa korkeyga la saarin, yaa bal isku imaanin waaye. Allahuma najinaa. Saxan baa yidhi koowab yaan korkeyga la saarin. Sawar aa kulumbaabi isaaka buufis u faanay Oo yidhi suuqyada maanta anigaa ku sareeya, sumcad anaa idin dheer, dadka dhammaa isitaan, sidaas miyaadan ogeyn? Subaacilaa u jawaabtay oo tiri sidaad mudday maahee, sawarow waan isnaqaane, salka intaad dhul lawaynin saaxiib aayarifaanka dhammaysto saxaabkaa waa ku sugaa, waqti haystaa, waqti haystaa. Sawaraa kulunbaabi isaaka buufis u faanay oo yidhi suuqyada maanta anigaa ku sareeya, sumcad anaa idin dheer, dadka dhammaa isitaan, sidaas miyaadan ogeyn? Subaacilaa u jawaabtay oo tiri sidaad mudday maahee, sawarow waan isnaqaane, salka intaad dhul labaynin saaxiib aayarifaanka. Maxaa yeelay si konto baa tahay liita iyo seeriya b wax ismooday, sadkaaga waa kala goos, saamigaaga bar waaye, sidaas miyaadan ogeyn? Waa ku salaama Boodheri.
Waa kaa qaaday Abwaan Maki Xaaji Banaadi, waa mahadsan tahay. Waxaan kusii soconaynaa suugaantaas. Markii qarankeenii uu dumay daldhiska ah, Hadraawi iyo adigo horta maxaa isku tihiin? Maxaa wada shaqayn intaa ka dheer ama ka horreysay ma jirta?
Anigii iyo Allah u naxariisto marxuumka macalinkeena aabbaheena Abwaan Maxamed Ibraahim Hadraawi, horta wada shaqaynta toona waa goosgoos, markii laysku dhudhufto tiray imaanayay, midna waa joogto. Aniga markii ugu horeysay uu abwaanka isoo dalbaday, nasiib waxaan u yeeshay 8 bilood dhalato dhammaato inaan la socdo. Inta dhahayaan annaga waa la shaqayni, markii laysku dardaro 8 bil ma dhan yihiin. Waa naftirkeed su'aala ka soo bixiyey, su'aala ka soo bixiyey. Hadda nasiib waxaan u yeeshay weysadiisa inaan dhumiyo, aan u soo adeego, waayo abwaaniinta anaa u yaraa, abwaaniinta da ahaan aniga waa iska gaabnahay. Ma sugtiino wax kalaaban isoo wadaabe, waxa kalaaban isoo wadaabe. Ani horta waa iska gaabnahay, garkeeda garkeega waa ujeediin, reer turukana ma ihi. Dadka waxay dhahayaan cilaan marso, aniga waxaan dhaha aliintii alee ahay, black and white waa isku nuurayaan. Ani waa madowaa, garkeyga waa cadyahay. Ya okay. Marka dadka gaagaaban waxaa lagu xantaa inta ay jiraanba ma la fahmaayo, da'doodabe ma bala fahmaayo. Macnaa coon waa elnoo qarinooya adi, dadka gaagaaban coon waa elnoo qariyooya adi. Haba ahaato, aniga mago sanadkeyga halaha aan jiro, baasaboorkay igu qoran yihiin, haddana baasaboorka jeebka maku wadabay, sabab lii weydibe, sabab lii weydibe meesha ma taalabay, waxaa uu soo dhaafibe in lii weydinibe ba arkino. Marka intaas kaftan waaye. Adiga haddaan kaa codsaday inaa igu boojoogin. Iga daf, adiga iga daf.
Waa kula socdaa, waa ii xisaabsan tahay.
Ila soco abo, ila dheel adiga, Dheel adigo.
Kula socdaa. Waxaan rabaa marka intaan ku fasaxin oo adiga iyo aan isku keendayn kooxdan halkaan noogu diyaar ah, laba su'aalood oo noogu dambeeyo.
Hal ma kaa codsan karaa?
Haa.
May malahuba he inaan kaa codsan karo, malahuba waaye.
Waa ku soco.
Labada su'aal. Howl kalena waa taalaam kasey.
Waa kula socdaa.
Laakiin wad.
Waa kula socdaa.
Macnaa hal cun, hal cun, halkeen.
War dhammaaday waay.
Jawaabis hal hawada ku cun.
Gorgortan fiican waay, waa kula socdaa.
Haye.
Suugaantii ka dambeysay waqtiga ahayd adaa noo sheegaya ee ah suugaanta wax dhista, siiba sarbeebta ah oo ay ka mid yihiin bacda dhuuqso, dadkana qaar ay u yaqaanaan kunaa u weyn kunaa u yar, Shangane I'm sorry iyo kuwo kaloo badan. Kuwaasaan Rabaa shucuurtii dhalisay, xilligii la joogay, siday ku curteen, inaa xoogaa nooga sheegta ayagana.
Horta Shangaani ka gudub. Waxaan imaanaynaa 2004-tii. Bacdaa dhuuqso waxaa tiri oo sarbeebta ahayd, bacdaada xajiso sarbeeb miya?
Waa noqon kartaa.
Beesada kunaa u yar kunaa u weyn sarbeeb miya?
Waana noqon kartaa.
Kunka waa bestiis sarbeeb miya?
Waana noqon kartaa.
Maxaa daari sarbeeb miya? Bulshadaa ku shamuunti sarbeeb miya? Kabacdina buufisaa ku dhacay sarbeeb miya? Marka taas waa iska caddahay. Adigoo mahadsan walaalkay, mar labaad barasho wanaagsan. Waxaan jeclahay
Su-aasha jawaabteeda ha hilmaansiinahe.
Maya, ma ku hilmaansiinaya. Bacdaa dhuuqsa soo qaadanaynaa.
War dhammaada.
Bacdaa dhuuqsa horta waxaa leewahay bacdaada xaajisa leewaaye. Waxay ka hadlaysaa lacagta, lacagta iyo xaaladdeeda. Aniga intaan usoo joogay taano aan kasoo bilaabay nolosha, liiro ma kusoo gaarin. Taano, kumi, nus shilin, shilin, 5 shilin, 10 shilin, 20 shilin, 50 shilin, 100 shilin, 500, 1000, 11 nooc aan usoo joogay oo lacag ah. Macnaa coon waaye, niyad iska dhahaa adika dirti coon waaye, ninkaan waankaan waayeel waaye, mago ani garabka ma liga qabooyo, ul ma wati ani ul mago ma wati ani, waa socdaa le ani afkaa isku dhiidhiiboosi waa niijeedaya. Marka taasi taas waaye, taasi horta taas waaye. Fariintaas waxay ahayd ama misidkaas lacagta. Abaabow abaabow, warkaasaan u bogaa aniga. Abaabow abaabow, waa buwa badaan galaa, bacdaa dhuuqso, baalweyntiyaa lagaa boojeynin. Businesska nuur male, ganacsiga biyo cawaal male, beesada sarif male, baaqi soo celin male, afar male waaye. Adduunyada dalkeena mahayne dal kale oy haysato male. Afar male oo khatar eh: businesska nuur male, ganacsiga biyo cawaal male, beesada sarif male, baaqi soo celin male. Afar male oo khatar eh waaye. Ilaahay ana mootiyo, Ilaahay ana mootiyo.
Aamiin.
Malada nafteed haddii aruurto versay naqay, versay isku bedelay. Kunka waa bestiis, maxaa daari bulshadaa ku shamuunti, kabacdina buufisaa ku dhacay. Qosolkaa dhamayso, qosolkaa dhamayso, qosol oo lasku celiyo jiras leeyahay. Iska jir buku adig, iska jir adig, afuufo kugu dhaca, afuufo haddaa qosolka isku celisid. Lacala haddii baalweynta la waayo problem maahino, lacag kaloo bedeleysa mahayno, problem mahayno, suuqyada yaa wax ka baayacaya. Marka bacdaa dhuuqsi waa ka dherigsan tihiin, qof walba mobilkiisu uu jiraa. Waa heesta ilmaha markii ay waalidiinta wareeriyaan loo shido, markii loo shidana maqsuud ay noqonayaan. Ani waa la socda xaaladaha, maasha Allah. Oy dhaheen abaabo noo daar, abaabo cunugii loo shido caana hataa ma rabo, waa maqsuud waaye Ilaahay amarkiisa. Marka taas waaye. Waxaan jecelnahay qoladan inaan waqti siino insha Allah.
Abwan marka Xaaji Banaadir, kulankaagu waa noo farxad.
Maasha Allah.
Caawa oo dhan waa hadli karnaa, berri baan hadli karnaa, 60 beri iyo ka badan waa hadli karnaa, laakiin ma noo suura gelayso. Waxaan doonaya inaan mar kale kusoo dhaweeyo oo ku dhaho soo dhawow.
Aaba macan, aabahaygaa soo galay no.
Waa mahadsan tahay. Mar kale soo dhawow.
Macnaa aabahayga weji dhalinyaras leeyahay miya? Laakiin joog waa yeeluu leeyahay, maku dareysiin. Maasha Allah, okay.
Adiga waaba kaa yaabay aabbayaal badnida ma
Yaabo.
Aabbayaashaada waa badan yihiin.
Ilaahay sii, adina Ilaahay ku siiyo, adiga cayuumin.
Aamiin.
Ilaahay ku siiyo adiga. Ah, ku duceys baba.
Aamiin. Marka Xaaji Banaadir, mar kale soo dhawow.
Waa adaa mudan.
Ingiriiska kusoo dhawow. Yurub kusoo dhawow.
Adaa mudan baba.
Qurbaha kusoo dhawow.
Maasha Allah. Waa mahadsan tahay baba.
Bacdaa dhuuqso.
Way dhowsata taada xajiso.
Haddana waxaa isu keendaynaa adiga iyo kooxda na sugaysa.
Ku heesaye walaalila horiye. Ku heesaye heesaye ila horiye. Mana iisha Afgoy ma ka timid, guriga Sidcali ma tagti, albaabka furan ma aragti, kadib iska gashi ayada, Sidcaliya waaye ma yiri, mana iisha aan waaye ma tiri, Sidcali fadhiisa ma yiri, mana iisha axsanta ma tiri. Mana iisha Afgoy ma ka timid, guriga Sidcali ma tagti, albaabka furan ma aragti, kadib iska gashi ayada, Sidcaliya waaye ma yiri, mana iisha aan waaye ma tiri, Sidcali fadhiisa ma yiri, mana iisha axsanta ma tiri. Ku heesaye walaalila horiye. Ku heesaye walaalila horiye. Ku heesaye heesaye ila horiye. Sidcali kawaanka ma tagi, ruwa cilba eri ma gati, niskiila bariidna ma gati, gasacnyanya shiishid ma gati, kadibac ma gati asaga, alaabta guriga ma geeyi, jikada agteeda ma dhigi, hilibka mukulal ma cunti, Sidcali garuun ma u qati. Eya! Sidcali kawaanka ma tagi, ruwa cilba eri ma gati, niskiila bariidna ma gati, gasacnyanya shiishid ma gati, kadibac ma gati asaga, alaabta guriga ma geeyi, jikada agteeda ma dhigi, hilibka mukulal ma cunti, Sidcali garuun ma u qati. Heesaye heesaye ila horiye. Ku heesaye walaal ila horiye. Ila horiye, hobe hobe. Baaqeenu waa sacab, baaqeenu waa sacab. Wuu ma jir, shaneem ku jirno, shaneem ku jir, tartiib la rabaa bis. Okay, day.
Sacab, sacab, sacab.
Manii sheekeyn karaa?
Noo sheekee.
Sheeko sheekoy.
Sheeko macaan.
Manii sheekeyn karaa?
Noo sheekee.
Habartaa ninkii qabo
Iwad sheekada.
Oo asagana ku dhalin.
Iwad sheekada.
Habartaa ninkii qabo Oo asagana ku dhalin.
Iwad sheekada. Iwad sheekada.
Maxaas kuu yahay? Maxaas kuu yahay?
Adeer.
Idheh idheh waryaa adeer idheh.
Dhehno adeer waryaa. Haa.
Idheh idheh waryaa adeer idheh.
Dhehno adeer waryaa. Haa.
Idheh idheh waryaa adeer idheh. Habartaa ninkii qabo Oo asagana ku dhalin.
Iwad sheekada. Iwad sheekada.
Habartaa ninkii qabo Oo asagana ku dhalin.
Iwad sheekada. Iwad sheekada.
Maxaas kuu yahay? Maxaas kuu yahay?
Adeer.
Idheh idheh waryaa adeer idheh.
Dhehno adeer waryaa. Haa.
Idheh idheh waryaa adeer idheh.
Dhehno adeer waryaa. Haa.
Idheh idheh waryaa adeer idheh. Sheeko sheekoy.
Sheeko macaan.
Manii sheekeyn karaa?
Noo sheekee.
Sheeko sheekoy.
Sheeko macaan.
Manii sheekeyn karaa?
Noo sheekee.
Adoogaa walaalkiis Habartaa dumaashigeed.
Iwad sheekada. Iwad sheekada.
Adoogaa walaalkiis Habartaa dumaashigeed.
Iwad sheekada. Iwad sheekada.
Maxaas kuu yahay? Maxaas kuu yahay? Idheh idheh waryaa adeer idheh.
Dhehno adeer waryaa. Haa.
Idheh idheh waryaa adeer idheh.
Dhehno adeer waryaa. Haa.
Idheh idheh waryaa adeer idheh. Adoogaa walaalkiis Habartaa dumaashigeed.
Iwad sheekada. Iwad sheekada.
Adoogaa walaalkiis Habartaa dumaashigeed.
Iwad sheekada. Iwad sheekada.
Maxaas kuu yahay? Maxaas kuu yahay? Idheh idheh waryaa adeer idheh.
Dhehno adeer waryaa. Haa.
Idheh idheh waryaa adeer idheh.
Dhehno adeer waryaa. Haa.
Idheh idheh